Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ayaa soo dhoweeyey wafdi ay horkacaysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradda ayaa salaan kaliyo laaba waxay la dhex qaaday ururadii haweenka ka qayb qaadanayay soo dhoweynteeda. Wasiiradda iyo wafdigeeda waxaa loo galbiyey guriga martida ee gobolka Bakool, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur, Mustafa Aadan Aadan, iyo guddoomiyaha gobolka Bakool, Mahma Cabdi Toll.
Eedan ka faraxsana inaan haka dhawayno intakin dhawayno ini may la raay gobolka Bakool aad niroog ilaa lamber sedber aad aragdu xaafade may la raay haweenka, indhargaradka, macallimiinta iskoolka, ardayda kulli inaad aragdo barata. Eedan ka faraxsana nin dhawaaw.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fahiimo Cusmaan Cumar, oo uga mahadcelisay maamulka iyo ururada haweenka sida diiran oo ay usoo dhoweeyeen, ayaa ka warbixisay ujeedka safarkooda.
Waxaanan koynaya waxay ataa horta inaan kow bal degmadan waxyaabaha baahida jirto inaan ogaado waay. Horta booqashada taanka weyn sidiis ogtiina baahida badanta baahida, laakiin walan kala si atam qof walba waxaa waaye baahida meel ka qabdaas. Waxaan aaminsanaa baahida dadkan ka horooya inay ata naafada dadka run ahaan. Booska lamaad haweenka ayiin, kan saxaadna caruurta. Saddexdaas waa qaybta bulshada aan ka muhiimsan oo baahidiyo badanta oo unika wasaarad ahaanna oo geega ay ata shaqadayna iyo guddiga isla soconaba inaan xuquuqdaas ilaalino dadkaas ilayiin. Kulankayna oo aan geega kasoo qayb gala waxay tahay bulshada xataa inaan ani la kulamo, awalan haweenkii, dhalaanka, dadka naafada. Kulanka muhiimadiisa oo hadda Xudur ana roogna waxaas ayaa kulan oo ah aan la qaadaa bulshada inaan ogaado istaraatiijiyada 5ta sano soo socota oo wasaaradda wax alla wixii baahidin ah inaas nii darsataan oo unana insha Allah tacaala oo waxaan ka qabada doono Ilaahay idinkiis. Wasaaradda waxay dejisay istaraatiijiyadaas oo 5 sano soo socota baahiyooyinka. Waayo sidaas ogtiin wasaaraddan saddex wasaarad la iska daray waayo, hal wasaaradday magacaawda, laakiin waa haweenka, xuquuqul insaanka iyo qoyska. Marka taasna waa muhiim, waa bulshada ata wax muhiim ah inaa si fayle oo dadka baahan oo dhibaatada i taagta wixii uni tabartayna ah oo Ilaahay nala waafajiya oo Ilaahay nala ogya inay wasaaradda diyaar siin la noqoto oo meel walba uni oo wax ka qabada korno. Haddii 100% aan qabada waayna, xataa uni 60% 70% inaan sheegno oo baahida aan tirno. Gaar ahaan dadka naafada aad iyo aad ay ninka qiimo weydiiyeen, waayo waa dad aan baahan caawinaad badan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.